Runta Rabbigaa jecel.
Abay abay, okay, waxaa inooga socotaa Naa'il.
Naaila.
Ah, 10kii meeqaa siin lahayd?
Labadaba doodaan ka qabaa.
Labadaba doodaa ka qabtaa?
Ah.
Okay, doodaa Naciima ku soco marka. Naciim, meeqaa siin lahayd?
Naciimo sidoo kale iyadana.
Naa'il iyo Naciima, tiro meeqaa siin lahayd? Atriisadan dhagaysoo taagaysaa bilaabay. 10kiiba meeqaa siin lahayd, 1 ilaa iyo 10? Naa'il ku bilaab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtida khaaliga meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo Iman Amini, muuqaalka la cusub xisla Allah ciid. Maanta asxaabta, sida ciwaanka noo soo aragtay, muuqaalkeena waa sidaasiid. Saa ujeediinba, waxaan maleynayaa janaalayaal fara badan inaa kasoo aragteen halka caawa aan ku sugannahay, weliba aadkii aadka u qurux badan. Meeshaanid waxaa ka dhacday xaflad degan, weliba aad iyo aad u qurux badan. Xafladaaseetina wax kale ma loo qaban, waxaa loo qabtay Atriisha Baadiyo. FMkaas dhan waa haysin. Aan kasoo gudubno. Waxa aan samey rabnaa waxa ay tahay, ama waxa aniga aan samey rabo, qof walbo halkaanita joogo waxa aan weydiin doonaa inta percentage ama inta number uu siin lahay labada caruur uu Ilaahay ku manaystay, magaceeda loo bixiyey, inta macnaha ay u khalmaan ama intii ay isleeyihiin intaasay u khalmaan. Tiradaaseti aan weydiin doonaa qof walbo oo caawa halkaanita ku sugan. Marka hore waxaan ka bilaabi doonaa wewi kalkacnaa kalkicis, the one and only, maadaama uu magaca Asiga, yes, asiga unoo sheegay.
bixiya.
Wey wiilkan ku bilaabeynaa horta, Naa'il, masaxe?
Yes.
Naa'il magaciisa 10kiiba meeqa aa siin lahayd?
9.5.
9.5.
Yep.
Okay, gabadha aan abtigo marna adeerku ahay, Naciima, iidana meeqaa siin lahayd?
10.
10.10.
Yes.
Reasonka ku weydiina maadaama adiga aa bixisay, reasonka inoo wada sheeg marka.
Maadaama gabadha Because of gabar waayo. Wiil hore oo haysane, maasha Allah.
Wow, absolutely, Muscab in the building.
Magac fiican u bixinay, xilli fiican inuu soo aaday, maasha Allah, wax kasta. That's why micnaha magac ahaan markii loo dhaho wax badanaa ateenkeeda u buuxinaa. Laakiin magac ahaan 9 waaye. Wax halka wax badana ayada u buuxinaa, soo saasaa ugu daray.
That's why ugu dartay.
Yes.
By the way, aada waa mahadsan. Dadka xiga aan soo qaban doonaa. Horta waxaa waaye aada ugu farxa gabadha inta agteed markay istaaga ma oy marka masiirihi masiirihi igu qabo abo, enjoy xaasnimo igu qabo abo, wajigeed igu qabo, enjoy xaasnimo abo. May qoftaanaa rabaa. Ma bis bis bis, khalaas, wajigeed lee raba bis, ma wajigeed lee rabe lejan ah waxaas adaa loo dhahaa fiirdays u faraxsantaa de. Okay, kaftaga haddii aan kasoo gudubno, Hudda Hambal, waxaan ku weydiinaa, caawa waa maqashay labada magac, wiilka iyo gabadha oo eedada marna aayada aa u tahay, labada magac loo bixiyo, tir ahaan meeqaa siin lahayd, 10 ilaa iyo 0, wanka bilaab ilaa iyo 10? Okay, waxaa ku socotaa wiilka Naa'il.
Naail 10 10 siinaa. Naail way cajibay.
Magacaas oo ku cajibiyey?
Marra.
Maadaama uu ku cajibiyey, waxaa siisay 10 10.
Yes.
Okay.
Marra.
Aabbaha wuxuu siiyey, waa maqasheen, ma sheegaa aniga. Okay, marka waxaa ku socotaa Naciima, ku soco marka.
Hello.
Tira sheeg adi, may tira sheegay, tira la sheeg. Atriisan oo maqlaysa dacsay siibat.
Walakalo.
Ilaa afar dhaa.
Afar. Naciima afaraa siin lahayd?
Magacaas ma jecel.
Wow, taasi waa ayada fikirkeeda, waa fikirkeeda, ma ku xumeynayna.
Ahaan, Because you know why, and jiilka hadda magacayaashaas kasir ma u qurxana, ma fahamte? So jiilka hadda ma qurxana, ma fahamte? Na waa kamada indhaha kare naahe.
Naciima.
Iyo yani Naail waa magac fiican, ma fahamte? Hadda socda style yani, you know, laakiin
Okay, sida dharkaas cusub iyo camal magaca loo cusbinaysiyaa.
So Naciima laakiin weyn.
Oo Naciima qof weyn waaye dhahday. By the way, fikirkeeda waaye. Adina haddii aad ku raxsataa, commentigoos noo soo qor, way asoo ku maqlin. Okay, markaana waxaan soo qaban doonaa the one and only Cabdirasaaq in the building, my brother from another mother. Waa dhowdahay. Waa kaa waxaan ku weydiin doonaa marka sida caadiga ah, maadaama waa arkay strooyina la dhiibayo. Marka ad waxaan kugu bilaabaa gabadha.
Gabadha.
Naciima, 10kii meeqaa siin lahayd?
Naciima aniga waxaan siin lahay 10kiiba 10.
Waa Waree.
Hoos. Aniga Naciima waa ila dhalatay.
Oh.
Ah, si gooniya u jeclaan.
Absolutely, 10 by 10.
10 by 10.
Okay, laakiin fiir meeshaan buu fiir fiir fiir, maya, dumarnimana waa la isku xigsaya.
Ma Ah, waa la
Wiilkeena inaan garab istaagna waaya.
Wiilkeena waa garab taagannahay.
Saamaan garab istaagsanaa.
Garab istaagna.
Okay, wiilkeena u imaanaynaa marka.
Naa'il.
Naa'il.
Boqollo waay.
Sax waay.
Shakinin.
Haye.
10 by 10.
Waa ku raacsanahay.
Ku raacsanida.
Xaasnimo ku jibis.
Bes.
Waa ku raacsanahay afartumi maqluus, waa ku raacsanahay 10kiiba 10.
10/10, Naciimana 10/10.
Thank you so much, my brother. Okay, qofka kale waxa waaye Fartuun kaale. Wow, absolutely.
الحمد لله على نعمة البابا.
Ma ana waxaan ku faraxsanahay inaan ka dheeraa xoogo.
Maay, أنا waxaan ku faraxsanahay inuu rijaal Ilaahay ka dhigay.
Iidan waa ku sasameeyey af Soomaali. Ani Fartuun waa ka yaabe. Fiiri, ani Fartuun aan isku weydiinaya, Fartuun aan isku weydiinaya horta Fartuun.
Barminooyin baarka inaan iska tagno.
Marka hore channelkeyga kusoo dhawow, markii ugu horeysay waaye.
Sharafay ii tahay marka ugu horeysay, marka ugu dambeysana ma noqon doonto.
Insha Allah.
Aad iyo aadna ugu faraxsanahay inaan familkan quruxda badan aan kasoo qayb galno, anagoo oo matalayno walaalahooda, asxaabtooda, familkooda, taageero xataa waa mataloona anaga.
Abba.
Waa diyaarsan nahne.
Okay.
Gaafka gaafkiisa.
Okay, Fartuun beerka ayay garaaci gabadhe. Marka su-aalaha waa maqlaysay. Naa'il iyo Naciima, tiro meeqaasii leed? Atriisadan dhagaysoo taagaysaay. Waxaa nooga socotaa Naa'il ku socorta, 10kiiba meeqaasii leed?
Wiilkayga Naahil 10kiiba 10 u qalmadaa, maasha Allah, Ilaah barakeeyo. Nimcana 100% u qalmataa, waa nimcatulbeyt. Nimcada guriga waaye, maasha Allah, Ilaaha barakeeyo, Ilaaha xifdiyo. Reerkan keliya nimco muu ahaa, waa midii dalkeeda iyo dadkeeda. Sanadkan kastoo aan nixiyaa gabar leh 99% ee waxtarka, waxqabadka, kartida, meel kasto saas calaa ajligeeda wiila dhubdhooyo dhugmanooyo. Soo Nimca waxaan dhahaynaa hooy macaanay kusoo biir dadkan iyo dalkan qurux badan. Maasha Allah, waanu ku faraxsanaa. 100kiiba waxaa ku siinayaa 100. 10 iyo waxaas uma qalantid, Nimco. Mustaqbalkana
Maya, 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 fiiri, fiiri meesha waxaa hadda hadalkeeda waxaa iga cad inay meel xiiqsanayso, ma fahantay?
Korka hurooyo ma arkooy.
Wala kor miro mar waxaad dansa. By the way, Fartu wixii beerkan iga jabtay bay horta markii ugu horreysay, waa fahantay, waa isoo dhaweeynaa markii lis bartaa waryaal ay dheh ya. Thank you so
Keenta aan hadda ku jafina horta. Haddii aragtid le ijaf.
May Faarax lagu baasta ma yeelaa, waa ogaa comments soo qora. Awsaca maxaa qususaa markii aragtaada? Maxaa qususaa?
Gaabnada.
Anaa gaabniday wax ka sheegtaa baa.
Dheeraa wallah.
Niyo koo walba niyadda kugu dhista ceeb maane, laakiin waa iska fiican tahay in niyadda lagugu dhisto. Okay, Cabdul in the building, my brother, I miss you. My roast.
Afar.
Afara weji afarna maliyadaysa caawa wax kale ma ii sheegay.
Inta waan halkii leeyahay.
Saasaa kuu fiican. Okay, marka saaxiib macaan waxaan ku weydiinaa, waxaan ku bilaabeynaa wiilka adeerka unahay Naa'il, meeqaa siin lahayd tira ahaan?
Naail.
Ah.
Naail wiilkeyga camal aa u fahantay.
Haye.
10kiiba 10 aan dhahdaa, 100% aa sii lahaa.
100% aa siisay.
Ah, 100% waay.
Okay, 100% waaye. Okay, waxaan umahaynaa marka Naciim. Naciim meeqaa siin lahayd?
Naciimo sidoo kale iyadana gabar Ilaaha sharfay, Ilaaha karaamay. 100% weli way ka badan tahay xitaa.
Oo labada magac macnaha adiga enjoy aa ku tahay, labada magac waa jeceshahay waa macnaa.
Laba magac jeclahaa because mataana aan zaad u jeclaan ahaan. Mataanaan zaad u jeclahay. Xaaska mustaqbalka xalay mataana le waa.
Okay, oo mataana la dhaarsantahay ma Ilaah ku siiyo.
Ilaaha saa.
Waa ku heesta af Soomaaliya, Ilaah ku siiyaa ka hore.
Waa duceysanayna.
Dhib male, insha Allah saaxiib macaan, adina Ilaah ku sahlo. Qofka kale xiga aa soo qaba doono. Abay abay, Nada Nada. Hay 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 hay. Okay, alo sacbi, alo sacbi. Okay, Nada qurux kee jeceshahay? Kama skan kama jeceshahay? Hey, boos lida diidaa sasnaa ya.
Kusaca applicationkii sheeg maxaa wadan.
Yeah, she is busy. It's okay, it's okay. Caadi waa. We are also busy. Okay, haddii kaftan aan kasoo gudubno.
أول شيء ما شاء الله تبارك الله، channelka waa u xiisay.
Nada qurux. Obay, Ah.
Martina makuyi ma fahamtay? Because marti soo dhawaa waxaas ma lahay, so channelkan waa channelkayga.
Sax.
Waa nii salaam dhammaan, waan leexaysay.
Abay, abay. Nada, wixii noo soo suurootid be. Meeshaan Nuurdiina dhaga soo taago atriishadan meeshaana wax ugu xiran sameecad kowdhe.
Runta Rabbigaa jecel.
Abay, abay. Okay, waxaa inooga socotaa Naa'il.
Naa'ila.
Ah, 10kii meeqaa siin lahayd?
7.
7?
Yep.
10kiiba 7 aa siin lahayd.
Yes.
Okay, taasiyati waa fikradaada. Okay, Naciima inoo imaw marka.
10kii 1 million.
Waa wari. Marka 10kiiba 1 million waay aa ku siis magacaasiiti?
Ko maasha Allah, magaca mumayaz waaye, maasha Allah tabaaraka Allah.
Mumayiz macnaha maxaa? Qurux miyaa?
Special magaca waaye.
Oo jamiil lenkas jir ku socda.
مميز يعني special, ma fahamtay? So magac qurux badan waaye, magac oo nimcad oo guriga u wata waaye. Second, hadda habaryar ahay, waxaa raadiyaa qofaa il wareego, qofaa dalxiis u aada. Wiilka maxaa dalxiis ila aada, maxaa ila sameynaa galaashay?
Ma wiilka laakiin wiilka laakiin habaryara u tahay.
Maya.
Waxaa laga yaabaa, fiiri, lacala sug, sug, sug.
Laakiin dalxiis israacayno.
Sug, lacala waxaa laga yaabaa wiilka iyo gabadha inay israacdiin oo wiilka meel dheer wax ka soo qabto. Ma dagaalay bilaw, sug.
Fiiri,
Ana wiilkeyga xiqsaa.
Masoo dhex geli kartid Barnaamijka.
Maya. Sug, adi waxaa ku weydiinaa marka waxaa laga yaabaa meel duurduur inaa aadid, wiilka meel walbas lugta kula galaa.
Ana hadda wiilku waan cabanaha ma dhihin.
Maya, maka aniga maku dhihin, waa necabtaa.
Hay.
Hay, wiilka waxaa laga yaabaa god walba inuu iskula galo maadaama uu rijaal yahay. Arrijaalu qawaamuuna cala annisaa.
Okay, fiiri, dhegeyso, ani inta soo markaas istaagin kase.
Hay.
Qof hortee istaagnaa jawaabtuu kasii sanadkan naagaha ba adagaa lagu dhahay.
Ilaa amarkiis niida idin dhisaa ma idinka jibiyay. By the way, naagaha adag la show aan arkooni oo mar walba feere layga tumooyo aan raadiyo ilaa hadda. Ay abay, hooyada weyn aan soo qabto, hooyada weyn. Okay, maadaama atriishada aan soo qabtay, atriisho, magaca hooyo markaa maqashay maxaad dareentaa?
Naxariis.
Ababababab.
Hooyaa ka naxariis badan.
Wallahi taasaa beenahayn. Atariisho, meeshaaneed qof walbo dhibcuu dhiibayo, aabbaha laga soo bilaabay, aabbaha dhibcuu dhiibay. Ma sheegay adaa arki doonta inaa maqashay in kale ma sheegi kari.
Dabgeena FM.
Ya, ma makaa daba geenaya because waxaa laga yaabaa adina fik
Waa kaa dabgeeya, waa kaa aarsana joog.
Maya, dhuwankaa daba geenaya. Okay, atariisho, marka waxaan ku weydiin doonaa wiilka iyo gabadha laba magacaa loo bixiyey. Labada magac adiga wiilkaa ku bilaabay, 10kiiba meeqaa siin lahayd, 1 ilaa iyo 10? Naa'il ku bilaab.
10% aan siinaya.
10kiiba 10 Naa'il waa u saxiixday.
Yeah.
Okay, marka Naciima inoo soo hartay.
Waa ka daran tahay iyada.
Oo 11 maa siiyey idana Atriisha waxay tahay.
Nimcada Ilaahay sii waaye.
Absolute, laakiin magac markaas adaas kaa soo bax, Nuurdiin ma ka soo bixin, saasaan umaleynaa.
Nicima.
May, labadaba, Naa'il iyo Naciima aduu kaa soo baxay waa moo oo maadaama ayada uu ka soo baxay waraa sir qarsoon oo fujiyaa. Okay, maadaama magaca iyada uu ka soo baxay, waxa waaye waa iska caddaa arrinta.
Labada magacana dhigtay.
Wow, absolutely. Atriisha, mar kale waxaan ku leeyahay hambalyo.
Thank you.
Sidoo kale gurigaagan kusoo dhawow. Insha Allah waxaan rajayn doonaa.
Adinka ma keenaya marka?
Anaa Atriisha mar walba i weydiiye, niyad jaban dareemaya.
Wareerisiya adi arkaa ilaa taas taagan tahay.
Aabiya xabadii aabiya ballanqaad.
Anaa keenay.
Bis diyaar waa. By the way, meeshaas sir kale ah inoo soo baxday magaca inay Atriisha bixisay. Ugu dambeyn waxaan soo qabtay ninka meesha ugu dheer. Ada xoogaa dhulka iskaan, maya, dhulka iskaan horta, maya, dhulka iskaan horta. Adiga waxaan ku weydiinaa.
Dagaal miyaa mase waxay weydiinaysaa?
Wiilka abtiga u tahay meeqaad siin lahayd?
Hay, suga ka Ani adeera waay.
Horta abti ma u tahay mise adeera u tahay? Cidda waa miya cidda?
Ah, cidda. Okay, aniga marka laga hadlo Naa'il waxaan siinaa 8.
Okay. Naa'il. Oo 10kiiba 8 aa siin lahayd.
Labadaas waxaa Muscab.
Okay, Muscab.
Oo godkiis bi ugu soo gala.
Okay, no, ninka Muscab ilaa kusoo ibtile.
Muscab macnaa best friend nine of them.
Okay, no, Muscab xariif waa mugtaad, waana fahmaye.
Laakiin waa laga yaabaa marka oo walaalkiisa is arkaan inuu laga
Horta mugtaa mar walba kan weyn ma lisfahmaya, dagaal le waay, kan yaran isfahmayna.
Ma aniga ninkaana Ma ninkaana isfahna.
Naa'ila isfahmayna. Adi ninkaas isfahanteen.
Ninkaana isfahanay.
Waxaa laga yaabaa ana Naa'ilna isfahna, laakiin war badan hama buuxsho. Maadaama Naa'il 8 aa siisay, okay, Naciima may qaasiin lahayd marka?
Naciima waxaa siinaa 10%.
10%.
Ah, maxaa wareerteeda Naciima la.
Okay, marka 10% 10% aa siisay.
10 aa siinaa.
90 dhan waa ka reebtay.
Ma sug.
Hey.
10 over 10 dhahday.
Ah, 10 over 10 adaa dhahday.
Adaa geliyo.
Boqolkiiba Anima kuu gelinin. Hey.
100%.
100% aa siisay Naciima.
Maam Naciima la.
Okay, by the way, Yeah, taasina fikradaada eed, saaxiib macaan, thank you so much.
Sameeyihiin, faham.
Okay, qofku dambeeyo anoo afku waxay u jiro samaa enjoy anoo wax cunay lama igaaday.
Waana gelgelisaa waxna keentid.
Ma enjoy ma ogta meesha la geeyo.
Waa meel la og yahay.
Okay, enjoy Al Xuseen, waxaan ku weydiinaa, saaxiib macaan.
Haye.
Naa'ila, Naciima.
Okay.
Kay jeceshaha ku hormaray maadaama enjoy Al Xuseen aad tahay?
Niyo ana inaan ka dubnaadaan rabaa.
Haye.
Labadaba doodaan ka qabaa.
Labadaba doodaa ka qabtaa.
Haa.
Okay, doodaada maxay tahay marka?
Waa isku qaadahaa labadoodaba.
Enjoy. Haye.
Labadoodaba yacni waa bedeli lahaa magaca.
Okay, haye.
Sababtoo ah Naa'il iyo Naciimo waa magac Carbeed waaye.
Okay, laakiin Naciim magac Soomaali waa, Enjoy.
Waxaan magac Soomaali waa mar badanaa waa soo galaa, laakiin doodaan ka qabaa, maxaa yeelay habeenkii waxaan ku riyooday markay umuleysay mataanay dhalatay amal magac kale oo ka duwan loo bixinayo.
Okay, adaab ku riyooti be?
Anaa ku riyooday.
Haye, Enjoy, markiisi see camal xaaladaa gabaran mijo kaal waraa kusoo riicaye, alxamdulilah, kool waraa riico, maxaa magac, maxaa, Enjoy?
Marka magacaas aan filnaya magac iska bilaawday waaye, labada dhinacba isku toosi baad hadda.
Anaa Magac ugu hore horta Sihaam waa jeclaa.
Ah.
Sihaam iyo magac kale Samiir ama Saabir.
Sihaam iyo Saabir.
Ama Samiir.
Okay.
Samiir.
Ani haddaba magac kale aan u dooray, laakiin waa la isqaadan karaa Salma iyo Salim.
Ooh, Salma iyo Salim. Way xaguu ka shaqeynaa magacaas? Magacaas rajagtiyanka ahayta, Enjoy, marka magacaasaa ku riyoota adoo bixisay.
Magacaasa guryooday.
Okay.
Marka la magacaan moshina ka keenay.
Aad naftirkaa motionan kaa keenay.
Sabab?
Sababto ee magacaaga iska bilaawdo, saaxiib, soo wada bax ba.
Ah, okay.
Waaba kaa shakii ba.
Ma laakiin riyadayga taas ay tusisay.
Enjoy Cali Xuseen sacdaasaa karaacday maaman. Ma Enjoy, waa kaa shakiino rumya.
Ha, riyada sida waay.
Maya, Magaca meeshii
Ana badanaana waxaan jeclahay riyada sida aan arkay inaan urumeeya.
Okay, marka Enjoy markii dhishid maxaa u bixi doontaa?
Waaba kuu sheegay ba.
Okay, magacaasaa u bixinay.
Salma.
Horta ad inay shaqaysatid ka horeysa, Enjoy ay.
Ilaahna gaarsiiyo.
Wallahi aniga qofka markii la inaa shaqaysatid ka horeysa ma oy.
Aniga,
By the way, Enjoy, magacaas dhan mooshinka keentay baa.
Ha.
Magac kale iska baxsatay.
Magac kale aan baxsan.
Enjoy hataa saxawaa mirqaam maa taam oy wadama koysam oy. By the way, waxa waaye qof walba fikradiisa waa aragteen. Marka markaaneetina waa tookadiina labada ilmo abtiga marna adeerka awna idinkana aa u tihiin la iska dhaya booskaasaa u joogtiin. Waxa waaye magacyadooda waa maqasheen, Naa'il iyo Naciima. Commentiga hoos inooga soo qora fikradihiina, inta tiro aa siin leedeen. By the way, aad iyo aad waa mahadsantiin. Insha Allah muuqaalka xiga intaa kulman waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.